Sugannahay halkan oo garoonka Cigaal International Airport oo lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Buurmadow oo ku mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo in badan dibadda ku maqnaa oo Madaxweyne Biixi ka helay cafis. Waxaa halkan garabkayga ku sugan siyaasi Bugay oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, isla markaana ka hadli doona soo dhoweynta boqorka iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Soo dhoweyn, siyaasi Bugay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay waxa weeye maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu soo dhaweynaynaa boqorkii Geeska Afrika. Inuu boqorka Geeska Afrika yahayna waxaa caddaynaysaa ninkani markii hore boqorka Geeska Afrika waxaa ahaa Qadaafi. Cismaanna wuxuu uu ku xigay ku-xigeenkii Geeska Afrika u ahaa. Markaa Qadaafi waa kii dhintay. Maanta waxaa sii haya boqornimada Geeska Afrika, waxaa sii haya Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqorkii Geeska Afrika isagaa maanta ah. Boqorkii Qadaafi waa kii dhintay. Boqorka Geeska Afrika oo la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud ayaanu ku soo dhoweynay airportka Hargeysa. Waxaanu leenahay, boqor, dalkaagii hooyo ayaad timi, dalkaagii baad ku soo dhowaatay, dalkaagaa kuu baahan dhinaca siyaasadda hadday tahay iyo dhinaca bulshada isku haynteedaba, waxaa kuu baahan dalkaaga. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay Boqor Cismaan inuu kala daadsanaanta Somaliland wax weyn ka tari doono, shacabka Somaliland ee siyaasadda ku kala fogaaday inuu isku soo dhoweyn doono, inuu hal mida ka dhigi doono halkan oo boqorka soo wada dhoweeyey xisbiyadii mucaaradka ahaa, madaxdii xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbigii xisbi xaakinkii. Waa loo dhan yahay, shacabkii Somaliland way u dhan yihiin. Waxa aan doonayaa maanta shacabka Somaliland inay mar walba ilaaliyaan midnimada, qofkay u arkaan inuu hoggaamin karana ay doortaan. Anigoo hadda anigu ka tirsan ayaan haddana waxa aan ogolahay shacabka Somaliland inay doortaan ninkay isleeyihiin maanta wuxuu idinka saarayaa xaaladda aa ku jirtaan.
Intaas kadib, Boqor Cismaan Buurmadow intii uu dibadda ku maqnaa siyaasadda waxaa soo dhaliili jiray Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Biixina waxaa iyo xukuumaddiisuna waxay cadaadis ku saareen inuu dalka ku soo noqdo. Haddana imiga waa la saamay. Maxaa isbedelay baa sidaa?
Waxaa isbedelay horta waxaa dhacday, waxaa jira nin la yidhaahdo Gala Dagaalka ayaa wuxuu muddo badan daba socday qaran dhan, qaran dhan. Gala Dagaalku wuxuu galay dembi qaran buu galay. Horta qaran buu dembi ka galay, qaran buu nasabiyadiisa wax ka sheegay. Waxa weeye qofka bini aadamkaana, anigu qaranka uu Gala Dagaalka ka soo jeedo waa dee qabiil dhan oo weyn buu ka soo jeedaa. Daarood waa dadkaygii, 19 awow baan galay. Ma odhan karo, mana caayi karo, waa dad ama nasabiyaddeeda wax kama sheegi karo. Markaa ninka la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo Gala Dagaalka, anigu wax kale uma aqaane, ayaa qaranka kan caayay oo nasabiyaddiisa wax ka sheegay. Marka Cismaan ninkaasi u jawaabay oo taariikhdiisiina keenay.
Iyadoo ay saa tahay oo Garaad Jaamacow ka sheegay nasabadda Isaaq wax, haddana Suldaan Daa'uud ayaa ka jawaabay arrintaa, kaa raaligelinaya, yidhi arrintaa boqorka kugu yidhi. Aduu see u aragtaa in shaksi suldaanku ka raaligeliyo?
Waxa weeye horta eeg, suldaanku waa suldaankii guud, waana suldaan, waa nin dhallinyaro ah. Weliba xisbigayga ayuu markaa ag joogay. Xisbigaygana in badan waxaa shacabka kaga soo noqotay reaction arrintaa raaligelinta. Xisbiga Waddani reaction baa kaga soo noqday. Reactionka waxaa la yidhaahdaa falcelin baa kaga soo noqotay. Waxaan se leeyahay go'aan uu xisbigu gaaray oo uu leeyahay xisbiga Waddani ma odhan raaligelin baanu siinaynaa xagga magaraysaanu siinaynaa ninka Gala Dagaalka. Xisbigan Soomaali, xisbigan Kulmi Waddani Waa Somalilantii la caayayey, nasabadeeda wax laga sheegayay, waa taa weeyaan. Ma aha isagu Soolla ma aha, Daaroodna ma aha. Waxa weeye annagu wixii shacabka Soomaali haddaan Waddani nahay, on behalf of Waddani, wixii shacabkaa Somaliland ka yahay ayaanu ka nahay caydii ninka galab dagaalka.
Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay inagoo xisbiga mucaaradka ee Wadaniya weliba cid awlaaliya ee dadka Somaliland ay sida hadalka u dhigayeen, waxa uu sheegay in haddii madax cusub ay soo baxdo midnimo Soomaaliyeed ka wada shaqayn doonaan. Arrinkaasi si toosa.
Waxa weeye horta waxaan kuu sheegayaa, Ciro waa ninka madaxweynaha doonaya. Nin madaxweyne ka doonaya meeshuu madaxweynaha ka doonayay meel kale ku dara ma dhadhamayso hadal ahaan. Marka Ciro mar walba isagaa raba inay Somaliland gaar tahay, madaxweyne doonaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka.